Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay soo saareen go'aan ah meeshan in lagu baneeyo muddo 6 maalmood oo taariikh 20. Haddii ay sidaa yeeli waayaanna waa la xaaqayaa bay yidhaahdeen. Baabuurtii lagu qaadi lahaana waa diyaar, waa qashinqub, waa lasoo daadinaya, meel lagu soo Shabaab baa lagu soo dhex daadinaya. Waxaa qeyb laga siiyey Daraato oo isaguna maxaan ku yidhahda go'aanka hadda wax ka qaatay waa Sanbalooshe.
Sanbalooshe.
Taliyaha NISA miyaa la yidhaahdaa? Kaniif.
Warjaawa.
Sulub iyo Kaniif iyo maxaan ku dhahaa to iyo Sanbalooshe.
Ma taliyaasha ciidamada kala qaybsada?
Kuwaasaa maya, afar shan sargaal oo hay-adaha maaragtay ammaanka ragga jooga ah yaa boosboos laga siiyey.
Dowladdu hadday dhulkeeda u baahato oo ciidanka debdemiska Soomaaliya in dib loo howlgeliye ay noqoto, oo dabkan suuqa Bakaarihii iyo kolba meel qabsanaya in lagu ciidan ka howlgali lahaa in la dhisa ay noqoto, dowladdu inay tidhaahdo shacab oo dhul raadsada, dhulka annaga ka kaca, maxaa dhiba ku jira?
Wax dhibi kuma jiro. Waa sax, laakiin debdemiska meeshan haddii la dejinayaan ku idhi dhibba kama jireen, soo ma garan? Haddiibase meeshan la dejiyo, debdemisku xaggee Bakaara u mari? Debdemiska lasoo dhigay maxaan ku dhahaa degmada Madiina.
Luuqyada ha u mar hadduu.
War balukaadiye.
Jaamacow, qabiilka meeshan degan u badan odayaashooda way hadleen go-aanka kadib, dowladda kadib maxay sheegeen?
Odayaashu baabuurta uu soo wado Baabuurta uu Sulub soo wado cidduu ku rari lahaa isagaa yaqaana yidhaahdeen, isagaa lagu raayaa iyo wixii kale meesha ka jooga.
Qolo walba waxay odhaan waxaan iima yaal.
Dee wakaa.
Reerkii madaxweynuhu way soo hadleen, maxay yidhahdeen iyaguna?
Waxay leeyihin mayo waad naga khaldan tihiine, waxaad Xasan iyo Madaalo ugu meereysanaysaan annagu ma garanayno. Meeshan niman Absame la yidhaahdo yaa idinka raraya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed warqadda soo saaray waa Absame. Guddoomiyihii gobolka Banaadir warqad ka soo baxay miyaa aragteen bay yidhaahdeen. Maya bay yidhaahdeen. Xasan Sheekh warqad ka soo baxday miyaa aragteen? May.
Absame raadsada waxay
Qolada hadda birti waxay isugu jirtaa Habargidirtii iyo Absamihii, wixii Ilaahay kala siiyaba. Abgaal waa soo rideen.
Jaamac, war wax Absame la yidhaahdo Habargidir ku haysta debdemiska ma jire, dowlad Soomaaliyeed baa ku haysta, dowlad Soomaaliyeed hala gartamaan.
Anaa kuu xaqiijinaya, Habargidir waxa ku haysta debdemisku waa Absame.
Ma aha haddee.
Adigu ama bood ama dhac. Meeshan hadda dhibka uu ka taagan yahay isay biyaano iyo eriyada waa halkii uu ka dhacay dagaalkii Galgalato.
Muxuu ahaa dagaalka Galgalatana?
Dagaalka waagii maxkamadaha iyo nimankii ashahaadala dirirka ahaa iyo balaayadu ay isariyanaysay, yaa Cabdi Qaybdiid baa meesha difaac ka xidhay. Hogaamiye kooxeedyadii kaleo dhan baa la buubiyey. Cabdi Qaybdiid halkaasuu jilbaha dhigtay. Markuu jilbaha dhigtay Maha indhuhu kala baxay maxaakiimtii.
Waa la dhaqaajin waaye.
3 beri markuu dagaalku socday ee birta layska aslay dhigay iyo Axmed Madoobe oo meelaha ku xaraysnaa Iyay qayladhaan u dirsadeen.
Yay usoo direen.
Cabdi Qaybdiid iyo Axmed Madoobe baa qaarka isgeliyey. Cabdi Qaybdiid bigtii la siiyey Baydhabo ka dhacay.
Waa laga cadhsaday meeshii.
Haa.
Maxamed baa ka cadhsaday.
Axmed Madoobe baa ka caydhsaday meesha. Meeshu horta waa meel waxyaalo badan, taariikho badan bay leedahay.
Cajiib. Waa meel cajiiba wey.
Soo agara reerka meeshan degan iyadoo tii hore dakanadeedii ay ku maqan tahay, maantana Sulub iyo maxaanku idhahdaa to iyo Xamse miyuu ahaa yaa haddana loo xambaariyey. Waa ma aha.
Yaryaraysi male. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ku siisay shacabka Soomaaliyeed ee degan xaruntii debdemiska Soomaaliyeed in ay muddo 6 maalmood oo ay ugu dambeysa 20-ka bishu kaga baxaan halkaasi, maadaama oo ay tahay dan guud. Bal arrintaasi ayaan eegi doonaa. Dhinaca dadka halkaasi degan war ayaa kasoo yeeray, sidoo kale war kale ayaa jiro oo iyadana ay dad kaleo Soomaaliyeed ugu jawaabeen. Waxaa ila jooga Jaamac Galad, waxaana jeclay bal inaan arrintaa wax ka weydiiyey. Jaamac, soo dhawow. Xaruntii debdemiska Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waxay tidhi ha laga baxo, waa dan guude, shacab baa degan sidaan filayo, shacabkiina war kaley sheegeen. Bal intayna waxaasoo dhan u gelin, debdemiska xog naga sii, debdemiskan maxay tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xarunta debdemiska gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ama xaruntii ciidanka debdemiska Soomaaliyeed ee guud Haa, ayaa horta Yaa meesha ku taallay oo ay ahayd Haa, 5555 wax noocaas ay ahayd, yacni afar number oo min shan ah yay ahaayeen lagu wici jiray.
ee dalkoo dhan. yaa meesha ku taallay. Headquarterkii guud. Haye.
Markii Haa, markii ay
Shan, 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 shan.
Dhibaata timaado.
Ha, 55 ta la dhihi jiray ama maxaan ku idhahdaa to wax noocaasa yaa maaragtay meesha ama xarunta debdemiska si dooniba haatay, laakiin waxay lahayd tabeelo weyn oo ay ku qoran tahay 5555.
Haye, afar shanaad.
Ha, cinque walba cinque cinque cinque, wax noocaasa. Af Talyaaniga meesha aada looga yaqaanay moogta yaa la dhihi jiray.
Cinque cinque maxay tahay?
Waa una due tre quattro cinque wey. Shan waa number 5. Soomada garan. Otodaa jirtay iyaduna meel kale la yidhaahdo 888 oo ay taliska maaragtay to ciidanka booliiska, yani qeybta gurmadka degdega ah ee ciidanka bilayska Soomaaliya Ay deganaayeen bay ahayd.
ay deganaayeen. Tirada
Kuwa naftirkoodu waxay ahaayeen qeyb un ka mid a ciidanka bilayska.
Waa saas.
Qeybta debdemiska ay ahaayeen. Numberkooduna wuxuu ahaa numberkaasi 5555 ka ah ayuu ahaa.
Shan shan.
Xaruntu marka xaruntaasay ahayd. Mayna ahayn xarun dhisan oo guryo waaweyn ay ku yaalaan ama guryo ku yaalaan, saddex afar yacni guri waxaan ka badnayn oo kala googo-an yaa meesha ku yaalay. Dabcan Meeshu ceel bay ahayd, waa degmada Madiina.
Degmada weyn.
Meesha ceel bay lahayd, waa xaruntii heeganka guud ee debdemiska waay. Haamaha ama booyadaha biyaha yaa meesha laga dhaaminaya, halkaasay taagnaanayaan iyagoo heegana. Xaruntii iyo xafiiskii iyo ciidamada heeganka ku jira guryihii ay seexan lahaayeenna waa ku yaalay. Laakiin meeshu 80% goob iska bannaan bay ahayd oo yacni derbi ku weegaarsan yahay, derbiguna xoogaa silig ayuu kor ku sii lahaa si maaragtay tuugtii waxyaalahaas aanay ugu soo dhicin.
Ugu Soo dhicin.
Ha.
Intay laagtahay marka meesha?
Qiyaastii waa 1 kilomitir oo isku wareega, kama aysan badnayn. Istaal Banaadir iyo waxay udhexaysay siliga Maraykanka ayay udhexaysay. Dabcan waxay kasoo horjeeday meesha la yidhaahdo adigu guryo qolyo gaala ah oo safaaradaha deganaa Muqdisho deganaa, guryahooda areada ku yaalay. Aaggaa waxaa la dhihi jiray marka Saybiyaane ama Sona Kay iyo yaa iyaduna kusii xigta oo xoogaa dadka maaragtay shisheeyaha ah iyo waxyaalaha noocaasa yaa aaggaa deganaa.
Haye.
Markii yacni laamiga wixii xaggaa ka ah ayadoo marka dhinacan Istaal Banaadir iyo waxay isku dhinac kasoo jeedeen meesha la yidhaahdo siliga Maraykanka ama jaamacaddii ummadda iyo dhinaca ay kasoo jeedaan iyo dhinaca kasoo jeeday. Xaruntu marka xarun caana oo la wada yaqaano yay ahayd. Dhul kale oo bannaan oo waaxda socdaalku ay lahayd, dee dabcan guryana ay ka dhisnaayeen, ayadana waa ku dheganaa. Dhulal kale oo bannaan oo dawladdu ay leedahay ayaa iyaduna Yaa kusii yaalay oo ka agdhowaa.
Yaa ku yaal.
Markii dee dhibaatadii ay dhacday, dalkii uu burburay, ee xoogaa dee laysku dhex yaacay, dad baa meeshii degay Soomaaliyeed, barakacayaal ah.
Ya.
Dad barakacayaal ah.
Maxay kasoo barakaceen?
Ma aqaana meesha kasoo barakaceene, ayaa adigu meeshii degay. Meeshii dee magaalada waa laisku burbursan jiray, soo maaha? Xaafaduba marka dhinac bay u badatay, xaafadiba dhinac bay u badatay.
Intii isku qabiil ahayd.
Ha, intii isku xaafad ahaydba aag bay qabsadeen. Aagagii marka ay xaafadaha gaarka ay u badnaayeen yay ka mid noqotay.
Yaa qabsaday marka oo haysta?
Halkan waxaa qabsaday dee adigu dad isku beel ah oo kamid ah dee beel kamid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha maaragtay Sacad yaa ugu badan. Laakiin Habar Gidir oo dhan iyo Soomaali oo dhanba way degan tahay meesha. Meesha waa meel la degan yahay, laakiin magaca guud markii laga hadlahayo reerka yani majority-ga ihi waa Sacad weeyaan. Okay, xaruntii marka sidaa ahayd, dadkani muddo dheer bay soo deganaayeen, guryihii bay dhisteen. Yacni marka debdemiska si khaasa looga hadlo, aniga aragtidayda 7 guri ama 8 guri villo ka badan ma qaadi karo, laakiin waa aag dhan oo la degan yahay. Hadda aaggaas guryo dad shacabi ay lahaayeen baa qayb ka ah oo dadkii lahaa laga gaday. Guryo kale oo dawladeed ama xaafado dhul kale oo banaanaa oo dawladeed yaa qayb ka ah oo ay maxaan ku dhaha dadku degeen. Dadka guryihii loogama hadhin iyo dhulalkii ee dadki guryihii ama aagagii ay dad shacbi lahaayeenna
Dadku may milkiyeen meesha marka?
Waa laga gaday. Dhulkii kale ee dawladdana sibaa loo kala farsameeyey. Haatan meesha muranku uu ka taagan yahay ee dadkaas la raba in loo barakiciyo ma aha yacni meesha la yidhaahdo debdemiska, ee waa aaggii oo dhan yaa leeyahay dadka ka guura, sida aan xogta ku hayo.
Dee soo sax.
Meeshii dad shacabi ay lahaayeen iyo meeshii kale ay dawladi lahayd iyo debdemiskii iyo aaggii isku xidhnaa ee xaafaddu ay oodatay yaa la yidhi dadka ka guura. Guryahan dawladda lahayd oo debdemiska lahaa, debdemisku ma lahayn qaybo dhan, debdemisku in yaroo kooban buu lahaa oo Ya.
Dee intiisii soo ma rabo. Intiisii soo
Maya, aaggii oo dhan baa la rabaa.
Haddii la yidhaahdo debdemiska keliyaha laga guuro, umalayn maayo wax badan inay kasoo baxayaan. Shan boos kama badnaanayaan, ama lix boos ama toddoba boos. Gaa cirkaa uwad 10 boos ma gaadhayo, ubadaa 10-ka. Meeshan ilaa 500 oo qoys yaa degan. Waa magaalo dhan oo camiran wa oo suuqeediila waxeediila wax ka maqanaysa jirin oo sideedii ah laleeyahay dadkii guura. Dadkuna meeshu waa dalkoodii, waa magaaladoodii, meelay aadaan ma yaqaanaan. Halkaasaa marka dhibaatadu ay horta salka ku haysaa. Guura iyo guuri mayno.
Meeqa maalmood? 6 maalmood Marka maxay tahay? Soo meesha guryo kama dhisna?
Arrinta cajaa'ibka laha waxay tahay, dowladdu waxay isku dayeysaa inay awood isticmaasho.
Awood sidee ah?
Awood ciidan inay isticmaashay isku dayeysaa.
Awood ciidan mise tu sharci?
Maya, awood ciidan. Sharci hadday noqoto, dadkan iyagaa le meesha.
Say u leeyihiin dabdamiskee dadka
Dee sharci iyo nidaam iyo qawaaniin baa la marayaa.
Haye. Dee haa, sharci
Yaa la isla aaday. Fiiri, dowladdu waa ayo horta? Dowladdu ma wax cirka ka soo dhacay ba?
War wixii dan guuda dowlad baa leh.
Dee kuwani dowladdii weye de.
Ma ahe shacabkii Wey.
Maya. Fiiri.
Shacabkii dalka wey.
Dowlad dowladdu Dowladdu yay dowlad u tahay horta, waa inaan intaas la fahano.
Dalkuna dowlad iyo shacab buu leeyahay. Dowlad dalkay dowlad u tahay dee.
Dalkay dalku xaggee wey?
Dalku waa dalkan dee la ilaalinayo.
Dalka yaa leh?
Dalka Soomaali.
Jin baa leh.
Soomaali baa leh.
Soomaalidu maxay tahay?
Waa tan meelaha degan.
Dee kuwaasay ka mid yihiin.
Waa qabiilada Soomaaliyeed.
Kuwaasay ka mid yihiin kuwan.
Ha ka mid ahaadaane, meeshan dowlad ma lahayd mise idinkaa lahaa?
Fiiri, meeshan shacabka Soomaaliyeed ee degan waa shacab ka mida shacabka
Dee villa Soomaaliyana shacab baa leh, ha loo baneeyo marka.
Aan horta hadalkayga kaaga dhaco. Shacabka Soomaaliyeed ee meesha degani dhul ay dad ka xoogeen ama ay dowlad ka xoogeen ma aysa degine.
Dhul ay ku habsadeen bay degeen.
Dhul Dhul dowladeed bay degeen oo banaanaa. Inay degaan baana dan u ahayd dhulkaa. Dowladdii hadday usoo baahatay, waxaa jirta qaab ay ku heli karto. Soomaadan garan? Hadday noqoto indhaha in faraha la iska geliyana, iyagaa dowladdii noqoni. Kuwa dowladda iska dhigahayana waxay noqoni ducafoy noqoni. Sharciguna sharci maya, waxaa daliishanayaa qawaaniin buu dalku leeyahay, soo maaha?
Maxaad daliishanaysaa
Dalkan ma debdemiska keliya la degan yahay? Soomaaliya Soomaaliya oo dhan ayaa la boobay oo dad shacaba Haddee horta warka aan helo, Soomaaliya oo dhan ayaa dhulkii danta guud yaa Mid waliba koox ku habsatay, koox ku habsatay.
ilaa Meesha boobay waa la baneeyay. Yaa kala boobtay waxay Lagu wada habsaday.
Hargeysa waa la wada gaday dhulkii danta guud. Puntland waa la wada gaday dhulkii danta guud. Kismaayo waa la wada gaday dhulkii danta guud. Meesha la yidhaahdo Baydhabo waa la wada gaday dhulkii danta guud. Soomaaliya meel bad qabta male. Kuwan wax gooni iyo ama gaar ku ah anigu ma garanayo. Dowladduse hadday ka maarmi weyday, qawaaniin iyo nidaam iyo sharciyad ayaa loo soo mari karaa. Dadkani waa dadkii meesha deganaa, waa dadkii dhulkan lahaa, waa dadkii meeshan qiimo walba ku bixiyey meeshan. Marka ma aha Se maya, dadku xuquuq bay leeyihiin.
Meesha ku dhaawacay ma reerkaagi baa labaa loo marka? Waa sax.
Xaq bay leeyihiin.
Sax wey.
Muhiimaddu marka waxay tahay, dowladdu waxay isku dayeysaa meeshan dadka degan inay awood u isticmaasho ciidan ee ayna u isticmaalin awood sharci iyo mid qaanuuntoona. Tusaale yaroo kooban, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay soo saareen go-aan ah meeshan in lagu baneeyo muddo 6 maalmood oo taariikh 20. Haddii ay sidaa yeeli waayaanna waa la xaaqayaa bay yidhaahdeen. Baabuurtii lagu qaadi lahaana waa diyaar, waa qashinqub, waa lasoo daadinaya, meel lagu soo shabaab baa lagu soo dhex daadinaya. Wiilashii ay dhaleen iyo aabbayaashii dadkanna waxay ka dhex dagaalamayaan, maxaan ku idhaahdaa, to goobihii furimahay ka dagaalamayaan. Soo garan? Waa wiilashii suuyada dhaadheer wata ee, maxaan ku idhahdaa, to Xaradheere iyo xoreeye Ceelbuur ee dhulkaa ka dagaalamahayay wey. Maantana Haahe, maantana maxaan ku idhahdaa, to Shabeelow halkaas, maxaan ku idhahdaa, to difaaca kaga jira yaa caruurtoodii loo dabamarayaa iyo ilmahoodii iyo walaalahood iyo ehelkood la rabaa in loo dabamaro, loo dhawa laga dhawaajiyo.
Ilaa Wisil jooga.
Raggiina waa la isticmaalayaa, maxastii ama maatadiina waa la barakicinayaa, waa la qixinayaa. Tani waxay muujinaysaa marka mas-uuliyad darrada ama kheyr mas-uulnimada dowladda. Haddii dowladdu ay iyadu Dan aan dhamaysto.
Marka ma loo daayaa?
Haddii dowladdu iyadu ay yacni meeshan shaqo ku qabsanayso, waxbay ahaan lahayd. Dad ganacsato lagu sheegay oo madaxweynaha ay maaragtay tu yihiin asxaab iyo wax noocaasa oo dhinaca ka socda ayaa dhulkan loo kala qaybiyey. Qof walba hadda inta uu leeyahay dhulkan Wuu yaqaanaa, way cabiran tahay, waa lasii cabiray.
U yaqaanaa.
Waxaa qayb ku leh taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub miyaa la yidhahdaa. Waxaa qayb ku leh ku-xigeenkiisa. Waxaa qayb laga siiyey Daraato oo isaguna maxaan ku yidhahdaa go-aanka hadda wax ka qaatay waa Sanbalooshe.
Sanbalooshe.
Taliyaha NISA miyaa la yidhahdaa, Kaniif.
Warjaawa.
Sulub iyo Kaniif iyo maxaan ku dhahaa iyo Sanbalooshe.
Ma taliyaasha ciidamada kala qaybsada?
Kuwaasaa maya, ayaga in yar oo lagu hawlgelinayo.
Marka ma iyagaa dabka dibadda?
Maya, waa loogu hawlgelinaya iyaga.
Ma iyagaa dabka dibadda marka?
Afar Afar shan sargaal saraakiisha ciidanka ah.
War ma saa mise ciidankii dibadda loo aasaasi oo meesha lagu dejin doono?
Okaadi. Ma jiraan waxaasi. Afar shan sargaal oo hay-adaha maaragtay ammaanka ragga jooga ah yaa boos boos laga siiyey. Inta kale oo ilaa 50, 60 boos noqonaysana rag baa maxaan ku idhahdaa qaatay, qarashkiina waa laga qaatay. Dhulkii in loo helaa qasaba. Marka haddii dawladdu ay dhisanayso oo hawsha ay dawladdu wadato, dhib badani kama imaadeen. Tan marka mas-uuliyad darrada iyo khayr mas-uulnimada dawladda ee ah, maxaan ku idhahdaa, to qixi iyo waa la qaadayaa iyo baabuurtii waa diyaar oo dadkan sidii qashinkiiba inta baabuurta laga buuxiya banaanka lagu soo rogayaa, adeer hortaajiraa waayey, wax soconaya ma aha.
Hortaajiraba sooma
Ummad Ilaahay abuurtay oo rag iyo rabbi lehna looma dardaaro weriye e nidaam iyo qawaaniin iyo qorshaa lala yimaada. Haddii cid la siinayo Ikaadi, haddii cid la siinayo kuwana xaq ule degan in la siiyo.
Jaamaco. Waayo, waa sax.
Ikaadi, waa dhul dawladeed, soo ma aha? Dawladdu labo iyadaa u door leh. Dawladdu laba iyadaa u door leh. Laba iyada ayaa u door leh. Waa mid dadkan xaq bay meesha ku leeyihiin, waa run, meesha waa dhul dawladeed. In ay dhammaan xarumaha dawladda ee la haysta ee magaalada Muqdisho ku yaalan, ila dawladda Muqdisho bay ka shaqeysaa, soo ma aha? In guddi loo sameeyo xarun kasta oo wasaaradeed ama hay-ad ama dhul kasta oo dawladeed oo la haysto, guddigaas dib u soo celinta dhulalka maqan ee dawladda ah inay ka shaqeeyaan. Oo see la yeerayaa? Dadka degan baa loo tegayaa. Qaar baa waxay moodayaanba dhulkan inay aabahood ka dhaxleen, dawlad ba u aqoonsanaynba, sababtoo ah wiilkii ku dhashay ee isna ku dhalay aabihiina dhintay, dee dhulkan aabihii buu ka dhaxlay. Aabihii iyo hooyadii oo degan yuu meeshan ku dhashay, way ku dhinteen, isagaa ku guursaday. Dadka noocaasa waxaa loo baahan yahay marka in dawladdu ay la fadhiisato, kow loo sheego dhulkan inuu yahay dhul dawladeed sharciyan, ayaguna intaa ay soo deganaayeen. Laba, markaa dawladdu inay kala doorato dadkan dhulka inay ka gaddo intii awoodda oo inta la qiimeeyo qofka hanti baa ka gashay, qofka daar buu ka dhistay, in la yidhahdo annaguna dhulkan leynahay, adiguna waxaad leedahay daartaad lahayd, dhulkan intaas 2020-ga ah qiimihiisu waa intaa, nasii loo sharceeyo, sabraloogadii loo gooyo, kadib dawladdu ay canshuurteeda ka qaadato sanadlaha ah. Ila waa dhulku, waa dhulkii dawladda, wuxuuna waa dawladdii Soomaalida. Dawladduna waxay dawlad u tahay dadkanay dawlad u tahay, ee shayaadiin iyo dad aan la aqoonin dawlad uma aha. Okay, haddii dadku taa ay awoodi waayaan, in dawladdu dadka ay ku qanciso in boos kale ay u raadiso, in dhul kale dadku iyaga oo meesha degan qof walba
meel loo jeexo,
meel loo jeexo, la dejiyo, midna bari laga tuuro, midna bugux laga tuuro, kadibna dhulkii u dhisnaa, booskii u dhisnaa, ay dawladdu qiimo lacageed ay u celiso oo meeshan uu ku bilowdo inta uu laxoska yahay warwareegahayana uu ku noolaan karo. Ile dhul banaan baa la siiyey, soo maaha? Inay dawladdu qofkii gacan qabsi guriga, dhismihii guriga ay ka siiso. Yacni dawladdu wax walba way maarayn Eeg, way maarayn kartaa.
Aan soo koobno.
Tan Muqdisho maanta baahida keliya ay qabto waa baahi lacageed. Waxay ku habboonayd si sharciya oo nidaamka waafaqsan, ila dawladdu dadka iyadaa dhulka u qaybisa.
Jaamacow, su'aalaan ku weydiiyo.
Aan ka horta aan ka dhaco inay dadkan dhulka ka gadato iyadu oo baahida lacagta ay u qabto intay niman kale ka qaadan lahayd, in boos walba qiimihiisa inta loo saaro guddigaas yacni aan sheegayo inay qiimeeyaan boos walba qiimihiisa, leeyahdo qof walba keen, kii diidana in markaa sharci loo isticmaalo. Laakiin qaboo galool geli iyo hadda baxa iyo baabuurtii waa kuwanaa, wax shaqaynaya maaha.
Waay, su'aalaan ku War su'aalaan Waa sax weeye oo kuu fahmay.
Meel ay ka adduunkana meel ay ka shaqayso.
Dhulkan dawladdu ma lahayd.
Ha.
Dadkan degan dad shacaba ma yihin?
Ha.
Annaga hadda xogta aad sheegtay ah in taliyayaal ciidan loo qeybiyey horta ma hayno, laakiin marka aynu dhinaca kala fiirino, dowladdu hadday dhulkeeda u baahato oo ciidanka debdemiska Soomaaliya in dib loo howlgeliye ay noqoto, oo dabkan suuqa Bakaarihii iyo kolba meel qabsanaya in lagu ciidan ka howlgali lahaa in la dhisa ay noqoto, dowladdu inay tidhaahdo shacab oo dhul raadsada, dhulka annaga ka kaca, maxaa dhiba ku jira?
Wax dhibi kuma jiro. Waa sax, laakiin debdemiska meeshan haddii la dejinayaan ku idhi, dhibba kama jireen, soo ma garan? Haddiibase meeshan la dejiyo, debdemisku xaggee Bakaara u mari? Debdemiska lasoo dhigay maxaan wayaa degmada Madiina.
Luuqyada ha u mara hadduu
War balukaadiye, xaggee Bakaar? Meel banaanba ma lehe, laamiga dhexdiisii baa dhisan.
Meesha la mariyo
Debdemisku horta waa in meeshii uu u mari lahaa la sameeyo. Teeda kale, xarun debdemis ayaa waxaa laga samayn karaa suuqa Bakaaraha bartankiisa haddii loo baahan yahay wey.
War meeshay lahaayeen baa loo diidan yahay, ma suuqa Bakaaraha loo yeeli marka?
Ma waxa aad ka hadlaysaahi, fiiri, ma aha wax caqligal ah, ma aha. Waxa caqligal ahayn inaad ka hadasho ma aha. Meeshay lahaayeen cidi uma diidane e, meesha dad baa kala gadanaya, koox maafiya ah yaa kala gadanaysa.
Shacabku ku ogaadeen in la gadanayo?
Soomaali dhexdeeda waxba kuma qarsoomaan.
Aan kasoo gudubna marka.
Waxba kuma qarsoomaan, waxba kuma qarsoomaan.
Aan kasoo gudubna barnaamijkan u dheeraadee. Jaamacow, qabiilka meeshan degan u badan odayaashooda way hadleen go-aanka kadib, dowladda kadib maxay sheegeen?
Odayaashu dee waxay sheegeen inaan waxa la wadwado wax soconaya ahayn.
Inaan iyaga lala hadlayn.
Haa, isana aqbalaynin. Annaga waxaanu nooma yaalaan bay yidhahdaane, baabuurta uu soo wado, Baabuurta uu Sulub soo wado cidduu ku rari lahaa isagaa yaqaana yidhaahdeen, isagaa lagu raayaa iyo wixii kale meesha ka jooga.
Qolo walba waxay odhaan waxaan iima yaalla.
Dee wakaa.
Reerkii madaxweynuhuna way soo hadleen, maxay yidhahdeen iyagu?
Qoladaasi horta markii meesha ay odayaashan hadlayeen, waxay ka hadleen in waxa ujeeda ay yihiin maamulka gobolka Banaadir, yani sida hadalka ay udhigayeen, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo tabac badan ay geliyeen, wax badan ay uga tanaasuleen, dhib badan maaragtay ay u mareen inuu madaxweyne noqdo. De waa runoo kursigii madaxweynaha ayaa iyagaa u sadaqeeyey.
Kuwe?
Dee waa kuwa odayaashani. Rag badan baa ka sharaxnaa beeshan.
Habargeed.
Ha. Wixii o dhan Xasan baa loo tanaasulay. Soomada garan? Dee Rooble waa kaad ogey, iyaga oo ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ah iyo intay kursigoodii ka tanaasuleen oo dhulka geliyeen bay Xasan madaxweyne ka dhigeen.
Te waa sax.
Soomada garan? Hahe, de maya, raggu waa isku abaa. Markii abaal laguu galo, abaalkii haddaadan gudin waa in adyadaada laga nabad galo. Xasan abaal uu guday iska daayay, adyad iyo edab daru ula yimid.
Ma odhan karnaa hey.
Soma maya, waa tay ahay. Yaa dhexaas Ramadaankii waa tii la mudaharaadahayay. Markii la mudaharaadahay, waxyaalihii laga mudaharaadahay, odayaashii lahaa magacay lahaayeen maxay ahaa? Walba waa la xanjafaa kuwii lahaa, kuwa meelaha ka buuqbuuqaya ee meeshaas ka qeyb Waa la xanjafinaya, yani waa la rarbaaxaya camal miya, wax noocaas.
Waa la xanjafaa.
Xanjafin waxaa la yidhahdaa ciyaalka soo lama xanjafiyo, ul yar yar iyo waxbaa lagu qaadaa oo lagu dhuftaa baa la yidhahdaa. Iyo Xanjafintu haa.
Yaa xanjafinaya.
Marka odayaashu way garnaqsadeen. Markay garnaqsadeen ka dambe, dee waxay yidhaahdeen, annagoo garnaqsanay haddana dadka baabuurta loo soo wado annaga ma aha ee dadkii kale ee lagu qaadi lahaa hala raadiyo. Inkasta oo yacni aanan si official ugu arag warbaahinta, haddana odayaal kale usoo jawaabay odayaasha.
Hay, laba qabiil baa isu jawaabaysa.
Ha, waxay yidhahdeen, nimayo, waad naga khaldan tihiine, waxaad Xasan iyo Madaalo ugu meereysanaysaan annagu ma garanayno. Meeshan niman Absame la yidhaahdo yaa idinka raraya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warqadda soo saaray waa Absame. Waxaa la yidhahdaa walba Sulub Fidhin, wax noocaasaa la dhahaa. Miyaa taqaanaa adugu? Fidhin.
Sawiradiisa arkaa.
Fidhin, Fidhin Sulub miyaa la dhahaa? Sulub.
Waa Sulub.
Sulub Fidhin adugu ninkaas yaa horta amarka soo saaray bay yidhahdeen. Ra-iisul wasaarihii oo ay isaga isku reer yihiinna wuu soo amray bay yidhaahdeen. Annaga marka guddoomiyihii gobolka Banaadir ukaadi.
Ma Absame u baahan?
Ha, bal ukaadiye. Guddoomiyihii gobolka Banaadir warqad ka soo baxay miyaa aragteen bay yidhaahdeen. Maya bay yidhaahdeen. Xasan Sheekh warqad ka soo baxday miyaa aragteen? May.
Absame raadsaday.
Nimankaasaa duulaan idinku ah, walaalayaal. Annaga waxaad noo wadataan Xasan iyo Madaali aad ku qabsataan, maxaan ku idhaahdaa to?
Waa ma jirto.
Ha, ma garanayno. Waa isdifaaceen iyaguna, si fiican bay isu difaaceen.
Cajiib, haye.
Sidaa gara.
Haye.
Qolada hadda birti waxay isugu jirtaa Habargidirtii iyo Absamihii, wixii Ilaahay kala siiyaba. Abgal waa soo rideen.
Iska soo difaacay.
Ha, way iska soo celiyeen. Balonigii waxay ku celiyeen Laba nin oo aan la aqoonin meeshay waxay hayaan. Anugu Sulub iyo Xamse midna ma aqaano moogta. Shaqooyinka ay hayaan cid sheegi karta oo Soomaaliyeed ma ay jirto. Haddana wax weyn, eed weyn oo aan cid bini aadan ahoo kaba bixi kartaba aysan jirin, yaa tunka loo saaray.
Ay, waa labada nin ugu awood badan Soomaaliya maanta.
Soomaalan garan. Awood waxaa la yidhi ri hadday dib leedahay dabada ay ku qarsan lahayd. Awood hadday leeyahay iyaga ha ka muuqatee. Soomaalan garan.
Iyaga soo kuwa waddanka xukuma ma.
Meeshan hadda maaragta, meeshan hadda dhibka uu ka taagan yahay esay biyaano iyo eriyada waa halkii uu ka dhacay dagaalkii Galgalato.
Muxuu ahaa dagaalka Galgalatana?
Dagaalka waagii maxkamadaha iyo nimankii ashahaadala dirirka ahaa iyo balaayadu ay isariyanaysay, yaa Cabdi Qaybdiid baa meesha difaac ka xidhay. Waxaa isugu tegay wax allaale iyo wixii maxaakiim ahaa iyo weliba maleeshiya beeleedyo, hogaamiye kooxeedyadii kaleo dhan baa la buubiyey. Cabdi Qaybdiid halkaasuu jilbaha dhigtay. Armay maqlaysaa?
Waa ko.
Halkaa markuu jilbaha dhigtay, Maya, indhuhu kala baxay maxaakiimtii.
waa la dhaqaajin waaye.
3 beri markuu dagaalku socday ee birta layska aslay ee dhammaan maxaan ku ciidamadii maxaakiimta oo dhan oo ay go-a taageen ee gaadiidkii iyo qalabkii iyo wixii intiisii badnayd kala hadhay oo iyagiina mid jaban iyo mid jiisa iyo mid ay meesha kaga cararaan uu ka dhigay, iyo Axmed Madoobe oo meelaha ku xaraysnaa Iyay qayladhaan u dirsadeen.
Iyo usoo direen.
Axmed Madoobe baa tegey meesha.
Oo markaa muxuu yahay Axmed?
Raas Kamboni.
Waa wax maxaakimta la socday.
Dee waa Raas Kamboni buu ahaa.
Haye, oo maxaakiimta
ciidan adugu ilaa 600 uhuu meesha ku haystay. Cabdi Qaybdiid iyo Axmed Madoobe baa qaarka isgeliyey. Cabdi Qaybdiid bigtii la siiyey Baydhabo ka dhacay.
Waa laga cadhsaday meeshii.
Haa.
Maxamed Madoobe ka cadhsaday.
Axmed Madoobe baa ka caydhsaday meesha. Maalinkaasaa ugu dambeysay maxaan ku idhahdaa to nimankii maxaakiimta la dirirayay iyo hogaamiye kooxeedyadii. Cabdi Qaybdiid baa ugu dambeeyey isagoo lugeynaya, waa kii u galay dee Cabdullaahi Yuusuf. 90 waxay ahayd baan jeclay 2006-dii xilliyadaasay ahayd. Soomaadan garan. Meeshu horta waa meel waxyaalo badan, taariikho badan bay leedahay.
Cajiib. Waa meel cajiiba wey.
Soo garan. Reerka meeshan degan iyadoo tii hore dakanadeedii ay ku maqan tahay, maantana Sulub iyo maxaanku idhahdaa to iyo Xamse miyuu ahaa yaa haddana loo xambaariyey. Waa ma aha.
Yaryaraysi male.
Dee maya, waa xaqiiq waay. Annaga shuqul kuma lihim, annaga reer hebel baana la yidhahdaa bay yidhahdeen. Reer hebel annagu idinma socono.
Reer
Haahe, maya, warku suu noqonaya horta aan dhamaysta aniga tayda. Warku suu noqonayo ayaa laga hadlaa. Odayaashani markay yidhaahdeen annaga kuwa la raraya ma nihin, magacyana ay sheegeen, kuwan magacyadii ay sheegeen baa dhibay nimankaa Mundullood. Waxay yidhahdeen wartaliyihii booliskana annaga ma aha, ra-iisul wasaarihiina annaga ma aha, annaga madaxweyne iyo waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Labadaa armaa dhib idinka soo gaadhay.
Axmed Madoobe annaga mahayn.
Ha, cid ka mida reerkan oo warqada ka soo baxeen oo le reerkanoo guura miyaa aragtay?
War waxaas waa sheeka waddanka
Horta maya, ii kaadiye, waayo say hadalka udhigaya maan ka hadlaya, moogtahay. Waa maya, warqaddu yay ka soo baxday? Taliya Sulub bay ka soo baxday fidhin.
Waa sax dee, taliyihii booliska qaranka Soomaaliyeed wey.
Taliya Sulub yaa magacaabay oo meesha uu joogaa? Xamse Cabdi Aar inay libaaxsan ka taabtay. Soo maadan garan nimankaas kala xisaabtay wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha guduhuna waa iyaga ee Fartaag iyo maxaanku idhahdaa to Cali Xoosh Jibriilla. Ma Abgaalba raggaasaa meesha isu daba fadhiyo oo dalka xukume e. Annagu maxaanku idhahdaa to kolba sidii maaragtay wax noqdaan maa indhaha ka dhowraynaa e bahashu halkaasay idinka jirtaa. Waxaan leeyahay marka qoladan warkani waa official wey, reeruhu ay ku wada hadleen. Ma aha waxaan iska leeyahay, ma aha. Waxaa la rabaa inay garbaxaan marka.
Yaa garbixi?
Te kuwan laga dhigay reerka muxuu Xamse iyo Xamse iyo sul ormay.
War wax Absame la yidhahdo Rallo, rallo, jawa. War wax Absame la yidhahdo Habargidir ku haysta dabdamiska ma jire, dowlad Soomaaliyeed baa ku haysta, dowlad Soomaaliyeed hala gartamaan.
Anaa kuu xaqiijinaya. Habargidir waxa ku haysta debdemisku waa Absame.
Ma aha haddee.
Adigu ama bood ama dhac. Abgaal baa warkaa sheegay.
Marka warka Abgaal marka ma xadiis ba?
Waana say u Waa muttafaq weeye, soo waana say u sheegeen, soo agara. Dowladda Sulub raadinayo ma ii kaadi walaal.
Qabailada madaafiic ay soo jeedinayaan.
Horta aan maya, aan kuu sheege. Dowladda Sulub raadinayo Ee aanu Mahad Salaad raadinaynin maxay ahayd?
Dowladda Sanbaloolshe Dowladda Sanbaloolshe raadinayona maad raadinay maxay tahay?
Sanbaloolshana maya Sanbaloolshe ma raadinayo aniga, badda ayaan layla soo gelin buu yidhi.
Soo yidhi waxbuu ka qaybsaday soo adiga.
Kuwana maya Maya, kuwana la rabaa in ay loo isticmaalo. Soomadan gara kuwana shaati dowladeed oo aan jirin inta loo soo geliyey yaa iyadoo dan gaara laleeyahay yaa hala isticmaalo. Baddaasna wax qaada ma aha. Ma nidaam dawliya markay noqoto, dowladdu waxay leedahay nidaam iyo shuruuc iyo qawaaniin iyo qorshayaal dawliyahay leedahay. Qorshayaashaas maxaa ku koobay debdemiska? Debdemiska maxaa dowladda kaga daadsan? Dowladdu marinaayo dhul dowladeed ma ahayn miya?
Marnaya waa la socda horeyna Odaygiina
Ukaadiye. 500 oo goob Warbal ukaadiye.
Walaal Muuse Suudi soo ka kac lama odhan.
Farmaajo ahaa wixii yidhi. Shan boqol oo haahe, 500 oo goobood oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo Muqdisho ku yaala, 1000 kale oo ku yaala dhulalka kale ee dalka oo dad shacbi ay haystaan ayay debdemisku laxeer iyo xuquuq noqonaysaa ee wax ka gedisan ma noqonayso.
Hadda Farmaajo dowlad
Taasi cayna ma aha, cadaabna ma ahe. E dowladda Soomaaliya ama Fidhin ha noqoto iyo Xamse, ama Xasan iyo Madaale ha noqoto, ama gaal gaal dhalay oo aabihil cadaaba ha noqoto, waxay dooniba ha noqotee, dowladda Soomaaliya qawaaniin iyo shuruuc, waaxdii dhulbixinta iyo waaxdii dhulalka ee dowladdu aawo? Qawaaniin miyaanu dalku lahayn?
Weli lama dhisin.
Hay-adihii dawliga de marka waa la kala xoogsanayaa miya?
Dee markii la dhisay.
Ninkii laga xoog badan yahay ha laga qaato. Inta Fidhin soo kiciyo baabuur, bal ha raro Habar Giirta degan debdemiska.
Waa mahadsantahay. Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa.
Markaas arkayna.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.